Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dhaqaalaha Itoobiya la filayo inuu gaadho 7.9% sanad xisaabeedka 2016-ka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo u tartamaya musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee 2024 ayaa dhaleeceeyey tallaabadii lagu soo ogay ee ku saabsanay sida uu maamulay dukumentiyadii sirta. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbahayaasha Kaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta warku hawada ku jirana daawadayaal, waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Aan ku bilowno daawadayaal, ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dhaqaalaha Itoobiya la filayo inuu gaadho 7.9% sanad miisaaniyaedka fooda inagu soo haya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa kulan ku soo bandhigaya warbixinta miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee dowladda federaalka Itoobiya ku sheegay in la saadaalinayo in dhaqaalaha Itoobiya uu kobcayo 7.9% miisaaniyadda soo socota, islamarkaana la diyaariyey miisaaniyadda qabyada, iyadoona loo maleynayo in dhaqaalaha waddanku uu ku soo noqon doono xaalad caadi ah oo caafimaad qabta marka loo eego dhibaatooyinkii kala duwan ah ee uu dalku soo maray. Waxauna tilmaamay in dhaqaalaha Itoobiya uu sanadihii u dambeeyey uu sameynayay kor u kac, iyadoona 6.1% lana filayo in sanadkan uu koboc dhan sameeyo 7.5%, isagoona dhanka kale muujiyey saadaasha koboca dhaqaalaha ee miisaaniyadda soo socota ay tahay mid ku salaysan siyaasadda adag ee lacagaha iyo sidoo kaleba maaliyadda ee ay dowladdu doonayso inay qaado. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, waxa uu sharaxay in miisaaniyadda 2016-ka oo qabyo ah ay muujinayso khasaare miisaaniyadeed oo aan waxba laga bedelin oo dhan 281 bilyan oo bir. Waxa uuna sheegay in qorshaha in wasiirka ayaa sheegay in la qorsheynayo ay miisaaniyadda ku jirto in la ururiyo cashuur dhan 440.8 milyan oo bir oo ka mid ah 520.6 milyan oo ay dowladda federaalku qorsheynayso inay ku hesho miisaaniyadda qabyada ah. Wuxuuna tilmaamay in dowladdu ay raaci doonto ikhtiraaca ku salaysan in laga faa'iidaysto dhammaanba awooddeeda si ay u ururiso dakhli dheeriya. Kadib markii uu goluhu ka dooday miisaaniyaddan oo lasoo jeediyey, waxaa la filayaa in miisaaniyaddan qabyada ah loo gudbiyo guddiga joogtada ah ee qorsheynta miisaaniyadda iyo sidoo kaleba maaliyadda si ay dib u eegis faahfaahsan ugu sameeyaan, faallicelinna uga soo bixiyaan. Golaha sare ee arrimaha islaamka dalka Itoobiya ayaa sheegay in laisla gartay in la xaliyo dhibaatooyinkii la xiriiray dhanka arrimaha diinta islaamka ee ka dhacay magaalada Sheegar ee gobolka deegaanka Oromiya. Golaha sare ee arrimaha islaamka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay isfahan la gaareen dowladda deegaanka Oromiya sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha hay-adaha diinta ee ka jira magaalada Shegar ee gobolka Oromiya. Golaha sare oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay doodooda guud iyo weliba natiijada ka soo baxday madaxda sare ee dowlad goboleedka Oromiya. Gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka dalkan Itoobiya, Sheekh Xaaji Ibraahim Tufe, ayaa sheegay in dood qoraalkiisa laga soo saaro natiijooyin muhiima. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wadahadaladii ballaarnaa ee ay la yeesheen madaxda sare ee gobolka ay ka soo baxeen natiijooyin wanaagsan, islamarkaana ay noo abuuri doonto, ayuu yidhi, fursad wanaagsan oo aan kaga shaqeyno nabadda. Waxauna sheegay in isafgarad laga gaaray sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka la xiriira hay-adaha diinta. Waxa ayna noo ballan qaadeen, ayuu yidhi, madaxdu in ay si sharciya u samayn doonaan masjidada iyo goobihii uu dagaalku ka bilaabmay. Ustaad Axmediin Jabal oo ah afhayeenka madaxweynaha dhanka abaabulka iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada ayaa soo bandhigay warmurtiyeedka golaha sare oo dhammaystiran. Waxa uuna sheegay in dadka muslimiinta ay taageersan yihiin qorshayaasha lagu casriyeynayo magaalooyinka. Waxauna sheegay in marka lasoo saaro qorshayaasha horumarneed ee la fulinayo loo baahan yahay inay noqdaan kuwo dadka u janjeera oo lagu fulinayo isgaadhsiin iyo sidoo kaleba wadahadal. Dood iyo isafgarad laga gaaray ayaa lagu sheegay inay wanaagsan tahay in la qorsheeyo Sidii loo dhisi lahaa magaalada Shagar oo ku salaysan qiyam diimeed. Waxaana sidoo kale aada loo soo dhoweeyey qorshaha lagu bixinayo goobta dhismaha ee lagu dhisayo qaab dhismeedka sida u dhigayo qorshahagaha magaaladu. Qoraalkan ayuu ku xusay in la doonayo in la siinayo dhul laga dhisayo masjid weyn iyo sidoo kaleba jaamacad islaami ah oo heer qaran laga xusi karo, iyadoona la tix raacayo heshiiska ay gaareen golaha sare iyo sidoo kaleba maamulka gobolka. Shacabka, mas-uuliyiinta ayaa loogu baaqay inay xoojiyaan iskaashiga iyo kaalmaynta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo horumar waara. Kulan wadatashi ah oo ku saabsan hanaanka dib u eegista dib u heshiisiinta qaran oo ka socday magaalada Jowhar ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona halkaasi laga soo saaray qodobo dhowra.
Sharaf noo ah inaan joogno Hirshabeelle, khaasatan Jowhar. Muddadii shalay ilaa iyo maanta inaan idinla joogno aad iyo aaday runtii farxad noogu tahay. Runtii waxaa kaloon maalkii ii sheeg aad iyo aad aan jeclahay inaan ugu mahad celiyo dhammaantiin kasoo qaybgalka programkan iyo sidaad uga qayb qaadateen iyo sida aad fikirkiina ugu biiriseen. Maxaa la yidhaahdaa, talooyin wax ku oolana halkan waa laga soo jeediyey. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta, waxaan idiin ballan qaadaynaa in talooyinkiina lagu soo dari doono, insha Allahu, qorshaha cusub ee hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ee dib u eegista lagu samaynayo. Sidaas si lamida waxaan idiin ballan qaadaynaa, maxaa la yidhaahdaa, in programka hanaanka dib u heshiisiinta qaran loo daadajiyo ilaa iyo heer degmo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta federaalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo runtii noo suurageliyey in maantay aan halkan isugu nimaadno oo aan isdhegaysanno oo aan ka hadalno waxa runtii xalka dhabta u noqon kara colaadaha soo noqnoqday ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka wasaarad ahaan waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhaqangelinta hanaanka aan halkan ku daraaf garaynay. Waxaana kaalin weyn ka qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, in barnaamijkan uu guuleysto, talooyinka aan idinka ururinayna ay noqdaan talooyin wax ku ool ah oo laga faa'iidaysto oo aanan ku ekaa doonin, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo u tartamaya musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee 2024-ka ayaa dhaleeciyey tallaabooyinkii lagu soo ogay ee ku saabsanaa sida uu u maamulay dukumentiyadii sirta ahaa ee dalkaasi. Musharaxa u tartamaya musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee 2014-ka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, ayaa dhaleeceeyey tallaabadii lagu soo oogay ee ku saabsanay sida ay u maamuleen dukumentiyada sirta, isagoona sheegay inay muujinayso cabsida ay ka qabaan in taageerayaasha Trumpi udubdhaxaadka u ah inay ku guulaystaan tartankan. Dacwadan oo lagu soo oogay madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa ah mid aan horey loo arag taariikhda Maraykanka. Barasaabka gobolka Florida Ron DeSantis iyo sidoo kaleba senatarka Maraykanka Tim Scott ayaa Khamiistii ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxnimada ee waaxda cadaaladda ee ku eedeysay eex siyaasadeed, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Trump lagu soo oogay dacwad ka dhan ah xeer beegtida heer federaal ee haynta dukumentiyada sirta. Is-hortaaga cadaaladda iyo dembiyada kale ee hubka fulinta sharciga federaalku waxa uu ka dhigan yahay khatar dhimasho ah oo ku wajahan bulshada xorta. Barasaabka gobolka Florida Master DeSantis oo ku ordaya ilbiriqsiyo oo ka dambeeya Trump doorashada ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka: "Waxaan muddo sannadaha markhaati ka nahay ku dhaqanka sharciga oo aanu sinayn oo ku xidhan siyaasad ahaan." Scott ayaa isaguna dhankiisa dhaleeceeyey, waxa uuna ugu yeeray hubka dacwadda oogayaasha federaalka. "Maanta waxaan aragno waa nidaamka cadaaladda oo miisaanku yahay mid la miisaamayo," ayuu yidhi waraysi uu siiyey warbaahinta. Afhayeenka u hadlay la taliyaha gaarka ee Chuck Smith, oo ah sargaalka waaxda cadaaladda ah ee gacanta ku haya baaritaanka kiiskan, ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo, isagoona sheegay waa sharci darro in dowladdu ay si fagaara ah uga faallooto arrin kasta oo xeer beegtudu ay gacanta ku hayso. Isagoo ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ka hor inta uusan bixin warka eedeymaha Khamiistii, Biden waxa uu sheegay in dadweynuhu ay ku kalsoonaan karaan waaxda cadaaladda oo ay.
Ay u shaqayso si cadaalad ah oo madax bannaan, oo ay ku jirto baaritaanka kiiska madaxweynihii hore ee Trump. Weligay hal mar uma soo jeedinin, buu yidhi, waaxda cadaaladda waxa ay tahay inay sameeyaan ama aysan samaynin, marka laga eego inay dacwad ku soo oogeen ama aanay wax dacwada keenin, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Biden ugu jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen wariyayaasha ku sugnaa shirka jaraa'id ee uu qabtay. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad xilitiminteena wareysada tooska uga dheehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweysh. Intaan daawadayaal wararkan warka xiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.